Qaar ka mid ah qurba joogga Somaliland ee dalka Sweden waxay deeq lacageed ay soo gaarsiiyeen guddiga dhisitaanka waddada Ceerigaabo iyo Burco u dhexaysa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye guddiga waddada Ceerigaabo, Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle, waxaanu u mahad celiyey jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden, waxaanu yidhi:
Lacagtaa waana soo gaadhay bank slipkii oo ay ku qorantay $2,000 oo lagu shubay account holderku magaciisuna uu yahay waddada Burco ee isku xidha Jaamac Artan Axmed, wuuna soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay. Xoogaha warbixina haddaanu idinka siino waddadu heelka ay marayso, run ahaantii phase-kii hore oo ka koobnaa 30 kilomitir wuu dhammaaday. Phase labaad ayaanu bilownay iminka. Waddada waxaa hore loo sameeyey 10 kilomitir oo ina Afmadoobe barigiisa uga kacday xagga Cerigaabo, jidka Cerigaabo. Halkaa waxaa lagaga daray 30 kilomitir oo kale. Ayaanu caratuurkii dhigaynaa, 15 iyo 15. Garabkaas first phase-ka 40 kilomitir oo gaadhaya ilaa berkadii Jaamac Xirsi Cali Xirsi. Xagga kale haddaynu ka soo bilowno Cerigaabo, 10 kilomitiroo horea loo sameeyey, waxaa lagu darayaa 15 kilomitir oo kale. 25 kilomitir oo Cerigaabo ka soo dhaqaaqo galbeed u soo dhaqaaqa ayaa halkaana ka socda. Ceel Afweyn oo 5 kilomitir ahaa shan kalaa lagu darayaa. Gar Adagoo 5 kilomitir ahayd shan kalaa lagu darayaa. 75, 85-kaa kilomitir ayaanu caratuurkoodii dhammaynay.
Xubin ku hadlaysay afka jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden oo isagu lacagtaasi siday ayaa isna waxa uu sheegay in 2000 ee dollar ay ku talagaleen inay ka qayb qaataan dhisitaanka waddada Ceerigaabo, waxaanu yidhi:
Jaaliyad yar baan halkaa ku degannahay, sanduuq yar baanu samaysanay. Xoogaa lacagoo noo ururtay $2,000 baan waxaan ugu talagalay waddada Ceergaabo in wax lagaga qabto. Wixii magaranaysaa karaankayga intaasu noqday. Waxaan doonaynaa in lana ka guddoomo. Waxaan ku wareejinayaa nimankan guddidan ila fadhida oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Tarayaan, la guddoomiye ku-xigeenkii yahay guddida waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidha. Rasiidhkii baan u dhiibayaa, koobigii lacagtii waxaan ku shubay akoonka Ceergaabo, akoonka iska leedahay waddada Ceergaabo waan ku shubay. Rasiidhkii baan u dhiibayaa, iyaga guddoonsiinaya.